Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka telefishinka caalamiga ee Hilaac. Qodobadaasna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Master Qorqor ayaa kulan la yeeshay siyaasiyiin iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano maamulkiisa, wuxuuna sheegay in maamulkiisa diyaar u yahay siyaasi walba in wixii dhaliila uu qabo lagala hadlo. Dacwadda muranka badda Soomaaliya Kenya ayaa dib loo dhigay. Booliska Puntland waxay gacanta kusoo dhigeen qaraxyo dhowr ah oo laga fulin raba deegaanada maamulka Puntland. Danina ammaan ayuu u jeediyey ciidamada booliska Puntland. Puntland waxay ishaacisay kiisas cusub oo coronavirus xilli qaadka loo fasaxay dadka reer Puntland. Faahfaahino dheeraadana waxauu kasoo baxayaa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Banaadir. Kiisaska coronavirus Soomaaliya waxaa kor usii dhaafayaa 1500. Fariimo kala duwana wasaaradda caafimaadka oo ay bixinaysaa oo dhanka caafimaadka ah. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, mas-uulkii horey madaxweyne uga ahaa Galmudug, ayaa gaaray Hargeysa safar dhanka dhulka ah. Warkuu idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Hilaacna wanaga inta.